Kulanti wanaagsan mar kale meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee wararka telefishinka caalamiga ee Universal. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen in intii karaankooda ay ku dadaali doonaan siday dalka Soomaaliya u gaarsiin lahaayeen qof iyo cod 2020-ka biidnillaahi kariim. Diyaargarow xoogla ayaa ka socda guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dunida muslimka loogu diyaargaroobayo munaasabadda soo dhoweynta iyo qiimeynta Ciidul Fitriga biidnillaahi kariim. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, iyo hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa labaduba waxay ka degeen Singapore, iyagoo isu diyaarinaya kulanka weji ka weji ay yeelan doonaan maalinimada Talaadada ee soo socota. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo ka mid ah dalkiisuna ka mid yahay waddamada G7, shirkuna ugu dhammaaday Canada, ayaa waxa uu ku tilmaamay wax aan wanaagsanayn oo uu cambaareeyey in diblomaasiyaddu aanay ahayn in la isu sheeg sheego, la isu yeeriyo, balse ay tahay si kale in wax loo maareeyo. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen inay intii karaankooda ku dadaali doonaan dalka Soomaaliya in la gaarsiiyo qof iyo cod doorashooyinka 2020-ka ee loo ballansan yahay. Wararku waxay sheegeen in arrinkani uu ka dambeeyey kulamo isdaba jooga oo guddigu ay yeelanayeen, taasoo ujeedku uu yahay sidii iyo qaabkay u maarayn lahaayeen in ballantaas iyada aan la fuliyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaca ka qaaday inay awooddooda isugu geyn doonaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoonta sanadka 2020-ka, sida ay sheegtay Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, mar ay hadal ka jeedisay kulan lagu soo xirayay tababar muddo 2 cishaha soconayay oo lagu baranayay manhajka wacyigelinta waxbarashada codbixiyaha oo loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada.
2018-ka waxaan rabnaa inaan soo gunaanadno oon soo koobno wax allaale wixii shaqo ahaa oo noo yaalay, si 2019-ka haddii Ilaahay idmo aan hawshii rasmiga ahayd u gudagalno oo aan u dhex galno. Guddigu wuxuu leeyahay hal goal. Halkaas goal waxaa waaye inuu 2020-ka uu doorasho hal cod ah, hal qof ah oo xaq ah oo xor ah inuu qabto. Goalkeena kaas waay.
Talagelinta samaynta manhajka wacyigelinta waxbarashada codbixiyaha ayaa shaqadiisu waxaa bilaabay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaana ay ka dambeysay kadib markii shirka Baydhabo lagu soo gebagabeeyey lagu go'aamiyey nooca doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa sanadka 2020-ka ay noqonayso qof iyo cod. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gabagabadii soo xiray tababarka ay soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ballan qaaday in uu soo dhoweynayo tallaabooyinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku wacyigelinayaan bulshada si ay u qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka.
Dadkeena dadka ugu fiican waxa keliya lagu ogaan karo waa in nidaam doorasho la helo oo hadhow la ogaado qof walba qofkii uu ka fiicnaa in la helo. Taasaana dalkoo dhanna dan noogu jirta. Hadhowna waxaa soo bixi doona in qofkii la doortay haddii qofkii noqon waayo haddana in lala xisaabtamo. Doorashada waxaa la socda isla xisaabtan iyo waxqabad. Qofku inuu muujiyo waxqabad si loo doorto. Marka arrimahaasoo dhan mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celiyo labadan cisho iyo howlihii muhiimka ah hayseen. Waxaan rajeynaa in manhaj laysku hadlayn karo, ummadda aad matalayseen idinkana fursadda u helay lasoo diyaarin doono. Guddiga doorashooyinkana annagana ka maamul ahaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab taagana la shaqayn doono.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhismo weyn oo ay lahayd sharikad ka mid a sharikadaha dhinaca nadaafadda ee bartamaha magaalada Muqdisho iyo halka lagu magacaabo Ceelgaabta ayaa burburin lagu sameeyey, iyadoo arrinkaasi go'aankiisa ay gaartay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Banaadir. Arrinkana uu ka hadlay duminta duqa magaalada Muqdisho oo ah Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Munasar ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Amarkan uu soo rogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba lagu burburiyey dhismaha xarun loogu talagalay in lagu ururiyo qashinka ee ay maamuleysay shirkadda lagu magacaabo Eco. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dib u soo celinta xarumaha danta guud oo ay dad kale ku shaqaystaan, sida uu sheegay.
Maanta waa ujeedaan meeshan aan joogno waa goobtii loo yaqaanay Piazza Libero ee Ceelgaab. Hawshan maanta ka socotana indhihiina aad ku arkaysaan. Maanta waxaan amray in goobtan dhismihii lagu sameeyey laga burburiyo, bacdamaa meeshaan ay dan guud tahay loona baahan yahay in ay sideeda hore ku soo noqoto oo dan guud keliya loo isticmaalo. Markii aan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna, madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shaksi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado. Haddaba anuu fulinaya awaamiirtooda ayaan maanta soo saaray amarkan in goobtan Piazza Libero ay ku soo noqoto sideedii hore. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan shacabka iyo bulshaweyntaba u sheegno, annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u danaynayna waa shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaan goobaha danta guud, xarumaha dowladda oo ay ku jiraan jardiinooyinkii hore ee barsamaadkii, in dhammaan dadka ay banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Cid allaale ciddii bannayn weysana sida maantoo kale ah in loo burburin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaan weydiiyey mar haddii la burburiyey dhismahaasi waxa xigay laga dhigi doono.
Meeshan waa dan guud, sidooda hore aan ugu soo celinaynaa shacabka. Shacabka ayaa ka tashanaya, ma xarun carruurta ku cayaartay noqonaya, ma garoon sporti buu noqonaa. Waxaasoo dhan waa wax dadka deegaanka aan kala tashanayno, laakiin ma noqon doonto goob si gaara loo isticmaalo.
Dhismahan aad u jeedaan ee burburinta ku socda maanta horey waxay u ahaan jirtay dhul bannaan, balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku shaqaynaya shirkad si gaara loo leeyahay. Maamulka gobolka ayaana amar ka soo saaray in guud ahaan dhulka la dhigo dhismahan. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gobolka Minnesotana waxaa ka dhacday munaasabad afurina iyo bulshadu inay isdhex gasho oo ah bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee martida loo yahay ee Maraykanka, taasi oo ahayd mid si wanaagsan ay labada dhinacba uga qayb galeen ayna ka hadleen saaxiibtinimada iyo isdhexgalka, sida uu ku warramayo waryaheenna munaasabadaasi ka qayb galay Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Hay-adda CIC oo ah xarun ka shaqeysa horumarinta iyo daboolidda baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ayaa xaflad afurin ah u sameysay bulshada Soomaaliyeed iyo dad kale oo aan Muslim ahayn. Axmed Foosi Xaaji Ismaaciil oo ah maareeyaha hay-adda CIC ayaa sharxaya sababta ay u qabteen xafladan afurinta ah, wuxuuna sheegay.
Magaaladan dadkii nooga soo horreeyey iyo dadkanaga soo golootiga ah yaa isku nimaannay. Waxaan qabsannay afur, afurkaasna ooga gal lahayn midnimada dad muslimiin aan nahay inaan tusno magaalada midnimadeeda. Waxaa noo imaaday dad kale oo aad u badan oon muslimiin ahayn ama diino kala duwan haysta. Waxayna tusinaysaa barnaamijka maanta inuu yahay mid horu socda oo la is aaminayo, oo waxaa khadka ka baxaya dhowaan waswaaska iyo shakiga laga qabay dadka muslimiinta ama khaasatan dadka Soomaalida ee Minnesota ku dhaqan.
Qaar ka mid a dadkii aan Muslimka ahayn oo ka soo qayb galay xafladda afurka ah oo ka hadlaya sidii loo soo dhoweeyey iyo dadkii kale oo ay la kulmeen ayaa sheegay sida tan.
Caawa afurku wuxuu ahaa mid wanaagsan runtii. Aad ayaan ula dhacay dadkii aan la kulmay iyo cuntadii macaaneed aan cunay. Qof kastaaba waxa uu ii muujiyey muxubo iyo naxariis. Aad ayaan ugu shukrinayaa inaan wakhti wanaagsan wada qaadanay dad badan.
This is a great evening tonight. My wife Sherry and I sure enjoyed coming here this evening and wonderful hospitality.
Wuxuu noo ahaa fiid wanaagsan. Xaaskayga Sheeri iyo aniguba aad ayaan ula dhacnay sidii wanaagsanayd ee naloo soo dhoweeyey. Dadkii nagu casuumay afurkan waannu u mahadcelinaynaa. Xaaskaygu waa macallimadda arday ka soo jeeda bulshada Soomaaliyeed. Mahadsanidiin.
Agaasimaha guud ee hay-adda CIC, Cabdiraxmaan Axmed, ayaa sheegay in xaflad afur ah oo noocan oo kale ah aan horey loogu qaban magaalada Willmar.
Tani ay tahay mid isku soo dhoweyn doonto dadka wada degan magaalada Willmar ee gobolka Minnesota.
Maanta waxaan iskugu nimaadnay meeshaan inaan dadka muslimiinta ah iyo dadka nala degan inaan wada afurno. Run ahaantii waxay noo tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan haddaan nahay Soomaalida Willmar joogta, sababtoy tahay in waddada naloo xiro, annagoo muslimiinana meeshaan aan ku tukanno oon diintannada aan tusno inaan xuquuq aan ku leenahay magaaladan aan joogno. Run ahaantii Soomaali haddaan nahay sawir fiican bay maanta noo tahay, sababto ay tahay hay'ad ahaan iyo waxa aan qabanno horay maynan u dhicin in intay dad waddo xirtaan ay meesha ku afuraan, salaadoodiina ay ku tukadaan. Hore maynan u dhicin. Marka run ahaantii waxay noo tahay wax aad iyo aad u weyn.
Dadka deegaanka oo ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna muujiyey wanaagga ay u hayaan dariskooda, waana kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Universal.
Runtii macno weyn u leedahay community-ga magaalada Willmar iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxay ku tusinaysaa isdhexgal iyo dadkan deriskeennaga ah ee hareeraha naga taagan ee xuquuqda iyo waajibaad badan baa naga dhexeeya aasa muslim ahaan inaannu is ogaanno ruuxana dadkana haddaadan adu isbarin waa lagu bari, si xun baa laga yaabaa in lagu baro.
Marka waa arrin loo baahan yahay dadku inuu kala shakisanaado oo uu meelaha kala galgalo oo maaragtay uu kala ufoodo ma aha. Ummaddu inay isu timaaddo weeye oo la isdhex galo.
Maamulada masaajidada ku yaala gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Maraykanka jooga ayaa qabta xaflado badan oo isdhexgal bulshada ah oo dadka aan muslimka ahayn loogu barayo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan oo ay diintu islaamku xambaarsan tahay oo si qaldan dadka qaar loo gaarsiiyey. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Magaalada Baydhabo oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoog leh oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo dadku marka ay soomaan 30-ka maalmood ay Ciidulfitriga ciidaan, tukashada kadibna ay qoysasku isugu tagaan goobaha waaweyn, iyagoo ka horna sii iibsada waxyaabaha ay u arkaan inay ciidda ku habboon tahay. Muxudiin Xusni oo ka mid a dadka Baydhabo ka dukaamaysanaya dharkana gadanayay, wariyaheennana noo ah, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Goobtan waa suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Waxaad dareemaysaa marka suuqan soo dhex istaagto in ciidda maalmo ka harsan diyaargarow loogu jiro. Zaxmadda halkan ka jirta waa mid sarraysa oo qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay in carruurta iyo qoyska oo dhan si ay u ciidaan dhar qurux badan, kabo iyo agabyo kale loo xulo. Mashquulka dadka wax iibinaya dartood waxaa adag in suuqa weyn ee magaalada Baydhabo lala maro gaadiid iyo bajaaj. Keliya waa inaad lugaysaa oo lug ku tagtaa meherada ganacsi ee aad doonayso. Goobtan mashquulka badan waa inta u dhexaysa Afaridoodka iyo daarta dheer ee ganacsiga Al Khaliil. Waxaa dhooban gaadiid iyo bajaaj ay wataan dad raba inay suuqa la galaan si ay adeega u soo saartaan, laakiin macquul uma noqonayso. Carwooyinka ayaa ka mid ah goobaha aadka loogu adeeganayo, sida uu iiga warramay mid ka mid a ganacsatada dharka iibiya.
Anoo ahaa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Rono, mas'uulka Carwa Axsaab, mayba ciidanka faraxsana, mayba ciidan wayn ka targalnay dadka bulshada Soomaaliyeed dharfaylay oo mayba ciidan anfacow, dhar quality leh oo wadamada qaar ku shalsheegnay maana. Maasha Allah, ciidun ciidi horna ciidan kusii duwanta. Mayba dhalinyarada siiba may la raayusa iyo gabdho yaryar ee ciyaalka iyo dadka waaweyn intaba dharsho hayna. Dadkan dad oo maasha Allah dad ciid walangado macaamiil badan ciidan lana macaamiil badan kiiran. Mayba iidon iidbi iidi ku dambeyda, maasha Allah, ciidan kusii faylata. Taasna mayba sababaasaha mayba diyaargarowga ciida hegshay iyo dadka oo soomanaya farxadiyo taase inta badanba mayba waa saase. Maasha Allah, dadkana mayba waa dhalinyarada badnaaba customer badan lena iyo isticmaalayaan dhar badan aan sheegnay oo ku shalsheenan wadamada qaar.
Dhalinyaro iyo caruur ayaa u badan dadka ciidan aadka u iibsanaya dharka, sida wiilkan oo ku faraxsan diyaar garowga ciidda ugu jiro.
Anoo ku dhargadaay carwad Ahzaab, maadaama Ahzaab carwadan kuwingata eed eedaan ka faraxsana iidun iid in farax badan maleh, maadaama Ahzaab dhaxdee ka jar aan sharafiyangatantan oo ku hadala dowlad goboleed TV-ga Koonfur Galbeed. Walbadan gaday sida oo kubo dharka iyo surwaal iyo shaato, garan iyo buuma, maadaama haddan gobole oo degmooyinka inta degmooyin kale kukoy dhar gadashalan koy eed eedaan ka faraxsana. Intaan Baydhowkiida, maasha Allah, inti Baydhowkiida faday. Dharkaada isku beecje, isku aadiyo, dharje isku normaalo si dharba la gadaayo.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ayaa ah diyaargarowga ciiddii ugu mashquul badnayd, maadaama magaalada Baydhabo bulsho ahaan sanadkii hore ay ka bulsho badan tahay. Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Wararka ka imanaya dalka Singapore ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ay labaduba tageen Singapore, iyagoo isu diyaarinayay kulanka weji ka wejiga ah ee Talaadada la filayo inuu ka dhaco waddanka Singapore. Markii hore waxaa tegey Singapore hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, halkaasi oo hogaamiyaasha dalka Singapore ay ku qaabileen, waxaana uu kadib kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Singapore Lee Hsien Loong, iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba shirka dhacaya iyo xiriirka labadooda dal. Intii aanu imanin Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, waddanka Singapore, waxa uu ka soo kicitimay magaalada Pyongyang, halkaasi oo saddex diyaaradood ay soo kaceen. Diyaaradda koowaadna ay ahayd kuwa xamuulka qaada oo ay siday gaariga lamasiinka ah ee sida aadka qalabka layaabkali ugu rakiban yahay oo ugu talagalay inta shirka uu ku socday iyo intuu ka socdaba Singapore gudaheeda inuu adeegsado. Diyaaradda labaad ayaa waxay ahayd mid lagu farsameeyey waddankaasi China oo ah 747 oo uu adeegsado madaxweynaha dalka China Xi Jinping, taasi oo loo arkaya loona badiyey diyaaradda isagu uu raacaya Kim Jong Un, maadaama labada wadan ay si aada isugu fiican yihiin. Laakiin waxaa la yaab noqotay diyaaradda saddexaad ee ka kacday Pyongyang ee ku socotay Singapore inay ahayd diyaaradda gaarka uu leeyahay Kim Jong Un, iyadoo shaki la muujiyey inuu saaran yahay tiisa gaarka iyo tan madaxweynaha waddanka China. Ayaa aqritaankii waxaa la xaqiiqsaday inuu la socday midda 747 point ah ee madaxweynaha dalka China, taasi oo uu ku tegey Singapore, lagana ogaaday masawir uu soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Singapore oo Kim Jong Un qaabilay, halkaana laga dheehday diyaaraddu inay tahay tii madaxweynaha uu raaci jiray amaba uu raaco waddankaasi Shiinuhu. Wax yar kadib waxaa caga dhigatay Air Force One oo ah diyaaradda siday Donald J Trump, taasi oo wafdiga madaxweynaha iyo isaguba ay soo degeen, si aadana loo soo dhoweeyey. Waxaa la filayey isaga laftiisu kulankii inuu la yeesho Axadda wakhti dambe, taasoo ujeedku uu yahay waddanka martida loo yahay hogaamiyaashooda labada dhinacba inay arkaan. Labada wadan ayaa waxay noqonaysaa tallaabo taariikhiya haddii madaxweyne Donald Trump maalintaa Talaadada uu la fadhiisto Kim Jong Un, inay noqonayso madaxweynihii ugu horreeyey oo Amerikaan ah oo isagoo kursiga madaxtinimada ku fadhiya la kulma hogaamiye ka socda Waqooyiga Kuuriya. Inta aan heshiiskan ugu dambeeye la gaarin iyo deganaanshaha nabad kusoo dabaalidda kulanka 12-ka Juun inuu dhaco, dhib adag ayaa lasoo maray hal sano iyo bar oo ah 18 bilood oo hadallo qadafsan oo aan dhagaha u roonayn Donald Trump iyo wiilka yar ee u taliya waddanka Waqooyiga Kuuriya ay hawada isu marinayeen, iyadoo hadallada Donald J Trump uu ku yiri wiilku inuu yahay wiil nin yar ah oo rokeda, taasoo ula jeeday nin khatara oo adduunka khatar ku ah ammaankeeda. Laakiin Kim Jong Un taa uu uga jawaabay Donald Trump inuu u muuqdo maskixiyan ninaan isagu aanba fiicnayn. Arrimahaasi markii laga soo gudbay kadib aakhritaankii, waxaa arrinkan xoogga saaray waddanka South Korea oo hogaamiyaheeda ay isarkeen Kim Jong Un iyo weliba hogaamiyaha South Korea Moon Jae In oo arkay madaxweyne Donald Trump iyo weliba Kim Jong Un. Intuba markaa kadib ay isla meel dhigeen in kulanka aanuu baaqan 12-ka Juun oo ah Talaadada soo socota. Shirkii ka dhacay waddanka Canada ee wadamada lagu magacaabo G7 oo ah kuwa warshadaha uga maray ama jeebkooda buuran yahay ayaa aqritaankiisii markuu xirmayey uu ahaa midaan jawi wanaagsan ku dhammaan marka la fiiriyo hadallada uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, hadalladaasi oo hare cara ah ay ka muuqatay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyaddu aanay ahayn in wax la isu meeriyo oo la isu sheego iyadoo cara ay ku jirto, balse loo baahan yahay qaab quman in loo wada hadlo. Arrinka sida aadka looga murmay waxa uu ahaa go'aanka Ameerikaanka iyo madaxweynahoodu ay wateen oo ah lacagaha dheeraadka oo ay ku soo rogeen waxyaabaha birta ku saabsan iyo aluminiyamka ee laga keena adduunka ee Maraykanka loo iibgeeyo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu aflagaadeeyey hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau, isagoo ku sheegay inuu yahay nin aan daacad ahayn, islamarkaasina aada u liita. Laakiin taa beddelkeeda Kanadiyaanka hogaamiyayaashooda iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay uga jawaabeen hadallada ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump inay wax macnaa aanay samaynaynin, balse loo baahan yahay in la meel mariyo go'aanka ay wada gaareen waddamada lagu magacaabo Group 7 ama G7 oo ka kooban afar waddan oo Yuruba oo kale ah Waddanka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, Jabaan, Kanada iyo waddankaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Kanada inay lagama maarmaan tahay heshiiska la gaaray iyo go'aamada iyo qodobada ka soo baxay in la meel mariyo. Reer Yurubna gaar waxay u sheegeen afarta waddan ee ku jirta G7 inay meel marin doonaan go'aanka ka soo baxay kulanka ka dhacay waddanka Kanada ee waddamada dhinaca warshadaha hore uga maray. Ugu dambaystiina, wararka ka imanaya dalka Ciraaq waxa ay sheegayaan in bokisyadii ama sanaadiiqdii ay ku jireen codadka ee meel ku taalla dhinaca bariga ee magaalada Baqdaad, halkii ay yiileen ama maqaasiinkii lagu kaydinayay, uu dab xoog leh qabsaday. Wararka Baqdaad waxay sheegayaan in la qorshaynayay inta aanay dhibaatadani dhicin ilaa iyo 10 milyan oo cod in dib loo tiriyo si ay u noqoto doorashada ka dhacday dalka Ciraaq mid lagu heshiiyo. 12-kii Mey ayay ahayd markii inta badan ay guulaysteen isbahaysiga uu madaxda ka yahay wadaadka Shiicada ah ee lagu magacaabo Muqtada Sadr, laakiin ay ka biyadiideen dad badan ee go'aanku ay u arkeen in la farafareeyey, musuqmaasuqna uu jiray. Degmada ku taalla dhinaca bari ee Baqdaad ayaa halka lagu magacaabo Rusiya waxaa qabsaday dab xoog leh, kaasi oo keenay dhammaanba in dhibaato ay ka dhacdo, iyadoo weliba nin ka tirsan golaha dhinac degaanka ee waddankaasi Ciraaq oo lagu magacaabo Maxamed Rabiil uu sheegay dhammaanba sanaadiiqda iyo dukumentigii ku saabsanaa codadku inay gubteen. Kuwa dabka bakhtiya ayaa ku dadaalay inay la tacaalaan, inay ka hortagaan dhiilada, laakiin sida wararku ay sheegayaan dhib weyn ayaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay reer Ciraaq inay nabadda u hiliyaan oy deganaanshaha ku dadaalaan, wax walba oo dhacana wadahadal lagu dhammeeyo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, tan iyo kulan dambe, anigiiyo bahda wararkuba meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.